Salaadiin, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada Maroodijeex iyo Saaxil magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay buug qoray wasiirka hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanay dhaliilo xoogan u jeediyeen buuggaasi, waxaanay tilmaameen in waxyaabaha kala duwan ee ku qoran buuggaasi ay ka difaacayaan qoyskii madaxweyne Siiraanyo, iyagoo fariina u diray odayaasha uu ka soo jeeday wasiirka hore ee madaxtooyada Somaliland oo ay tilmaameen inay uga fadhiyaan arrintaa jawaabteeda. Iyagoo arrimahani ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Lagama filayn Xirsi inuu aflagaadeeyo ama meel sharaftiisa wax u dhimo ama meel kaga dhaco ninkii soo barbaariyey ee saaxadda siyaasadda keenay. Halkan uu ka leeyahay miyi ilaa madaxtooyo, dee madaxtooyada waxaa keenay hore umuu jooginay Axmed Maxamed. Marka ninkaasi buug uu ku qoray hadallo sumcad dil ah oo taariikhda madaxweynaha iyo habdhaqankiisii wax u dhimaya, laakiin aan waxba yeelayn, waayo Siiraanya wuxuu leeyahay taariikh maguurto ah oo adag, halgamaa weyn, madaxweynena ku dambeeyey, iskiina xilka iskaga wareejiyey. Hase ahaatee dadkii waxay liqi waayeen ninkii caynkaas ahaa ee uu sidaa u soo barbaariyey ee uu saaxadda siyaasadda keenay ayaa maanta caayaya ama wax ka sheegaya madaxweynihii.
Aad iyo aad uga xunnahay aflagaadada Xirsi buugga uu ku qoray ee madaxweynaha, ee uu isagu ka dhigay madaxweynaha, ee uu ka dhigay wasiirkii madaxtooyada, ee uu siyaasadda soo geliyey, in uu maantana qoyska madaxweynaha waxuu ka sheego xaaraam weeyaan. Buuggaa uu ka qoray xaaraan, aadna waannu uga xunnahay. Waxaanse uga fadhinnaa qoyska madaxweynaha ee uu aflagaadada u soo jeediyey marwada inani in la caayo ceeb weeyaan oo qoyskeyga la farageliyo. Arrintaasi waannu uga fadhinnaa Xirsi, mana daynayno. Wuxuu kaga jawaabayana isaga u taalla.
Ninkii shalay toole saxnigii uu wax ku cunay wax ka sheegaya dhaqanna umaynaanu lahayn. Arrinkaasina waa arrin aad iyo aad u khaldan, dhaqankeennana baalmarsan. Waxaana aan filayaa qoyskaa uu maanta uu aflagaadeeyey ee uu meel uu kaga dhacay in sharciga lala tiigsado oo aanan uga hadhaynin. Horta Xirsitaa laabtiisa iyo qalbigiisaba taa horta ha u sheego. Waa midda kale, waxa weeyaan baaq nabadeed baa waxaan u diraynaa beelaha walaalaha aanu nahay ee gobolka Sool ku dagaalamaya, ee dagaalka aadka aad u foolsha xunle ka dhacay halkaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, dagaal wiilkuma dhashay, wiil baa ku dhinta, qoriga dhiga.
Ama baynu nahay, dhaqan baynu nahay leenahay. Habluhu waa birmageydu. Gurigaad ku noolaydna taariikh ma noqoto. Buug baan ka qoray gurigaad ku noolayd, dadkaad la nafahayd ee ku ilaashanayey eed inakood ahayd. Horta buug baan ka qoray, taariikh ma noqotee. Dee bal Soomaalidaynu weydiin doonnaa dadka islaamka ah, gurigaad ku noolayd baan taariikh ka qorayaa, aabbahaa baan taariikh ka qorayaa, aabbahay baan taariikh ka qorayaa, hooyaday baan buug ka qorayaa. Waa wax inagu cusub, balse waxaanu leenahay waar dhaqan maadaama aanay noo hayn in habla lacaayo. Xirsiyow, xidhahaagii, odayaashaadii iyo qabiilkaad ka soo jeeddaba waa uga fadhinaa inantaa la caayey. Ina la caaye dhaqanumaynaan lahayne, waa u fadhinaa. Haddii kale maxaa lay caayey iyo maxaa lay aflagaadeeyey hadhow ha odhani, qaar weliba ku qadhufeeya baad arki doontaa.
Afar yaroo nin aanu saaxiibnahay tiriyey baa waxay u egtahay maanta inay Xirsi haysato. Xirsi wuxuu yidhi: haddaad gabay muhato meel fog baa lagu maqiiqaaye, muska gurigaaga lama soo gasho iyo mudanahaagii. Haddaad muhato inaad buu qorto, dee inaad muskii gurigaaga iyo mudanahaagii kula soo noqoto ceeb caleeg baa ahayd baanu leenahay.